Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal sharafta leh ee ku xiran barteena Facebook Somtel Soomaaliya, waxaanu ka qayb gelaynaa ololaha loogu magacdaray toddobaadka adeega macaamiisha ama toddobaadka daryeelka macaamiisha oo inoo soo agaasimay Bangiga Caalamiga ee Dahabshiil. Ololahan wuxuu furmay maalinimadii shalay ahayd, saacaddu markay ahayd 8da subaxnimo, waa maalinimadii Sabtida ahayd, taariikhduna ku beegnayd 23ka bisha November sanadda 2019. Maanta waa maalnimo Axada, taarikhduna ay ku beegan tahay 24ka bisha November sanadda 2019. Waa maalintii labaad ayuu ololahan socdaa. Ololaha wuxuu si rasmi ah uga socdaa xarunta weyn ee Bakaara oo hadda aan joogno aad aragtaan, xarunta Trebiano, xarunta Suuqbacaad iyo xarunta Xamarweyne. Waa olole loogu magacdaray in akawnada hab bilaasha loogu furo macaamiisha. Waa olole sanadlaha. Sanadkii hore olole noocan oo kale ayay qabtay Bangiga Caalamiga ee Dahabshiil, sanadaana wuu qabanaya. Ololaha waxaa kula lamaanan oo kala qaybgelaya shirkadda isgaarsiinta Somtel, shaqaalaheeda aragtaan oo loo carbiyey inay u adeegaan macaamiisha, iyagoo qofka macaamilka markii akawnka hab bilaash loogu furo u fududaynaya in simikaarka ay siiyaan si markaa uga faa'iidaysto simikaarkiisa uu Somtel uu ka qaatay, dhaqdhaqaaqa akawnka uu samaynayo, akawnka uu furtay, sidoo kale inuu ka maamusho, in xilli walba uu doono lacagta inuu ka diri karo, intii uu doono inuu ku kaysan karo malaayiin doolar. Bangiga Dahabshiil oo uu fududaynayo simikaarka Somtel marka uu ka furto adeegii Dahabna intaasoo muwaasafaad ah uu ka heli karo. Dabcan tiimka Somtelna waxay ka howlgalayaan dhammaan xarumaha kala duwan ee bangiga Dahabshiil ee uu ka socdo ololaha toddobaadka macaamiisha, haddii ay ahaan lahayd xarunta Bakaaraha, xarunta Suuqbacaad, xarunta Trebiano iyo xarunta Xamarweyne oo si habsami leh ololaha uga socdo. Maanta ololaha waxaan ka bilownay halkan oo Bakaaraha ah ayaan idinkaga soo tabinaynaa. Barteena Facebook Somtel Soomaaliyana waa idinka daawan doontaan. Maalmaha kale ina soo aadana dhammaan xarumaha kale ee bangiga Dahabshiil, haddii oo ahaan xarunta Trebiano, xarunta Xamarweyne iyo xarunta Suuqbacaad, intaba waa arki doontaan. Si toos inagala socdo daawadayaal, insha Allahu tacaala. Waxaa lasoo gunaanadi doonaa ololaha lasoo xiraya maalinta Khamiista 28ka bisha, innagoo documentary guud ka samayn doona. Cali Cusmaan Taaha oo halkaa idinkaga soo tabinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena sharafta leh, weli waxaynu ku guda jirnaa waraysyadii koobna aan ka qabanaynay macaamiisha ka faa'iidaysanaya ololaha toddobaadka adeega macaamiilka oo ay noo fureen Bangiga Caalamiga ee Dahabshiil. Sidoo kale macaamiisha akawnada loo furaya oo bilaashka ay ku qaadanayaan oo keliya maahan, sidoo kale waxa ay qaadanayaan adeegyada Somtel Soomaaliya oo hab bilaasha lagu siinayo. Waad aragtaan, tiimkii Somtel ayaa si toos halkan uga howlgelaya oo shaqadii qabanaya. Bal macaamiilkan ayaa weydiinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore bal magacaaga inoogu bilow, walaal.
Magacaygu waa Salaad Cabdulaahi Nuur. Waan ku faraxsanahay maanta waxaan furanayaa akoono iyo eDahab. Marka maasha Allah, farxaddeeda waa midaan la soo koobi karin.
Dabcan waxaa la furayaa toddobaad aan ugu magac darnay toddobaadka adeega macaamiilka. Akawnadii hab bilaash ayaa loo furayaa. Dabcan hawshaan oo kale hore ugama dhicin dalka. Bangiga Dahabshiil ayaa bilaabay sanadkii hore, sanadkaana wuu qabanaya. Bal sideed u aragtaa in toddobaad macaamiisha akawnada hab bilaash loogu furo, weliba individual accountska, iyagoo aan wax shuruudo adag lagu xiraynin oo shuruudihii dukumentiga laga buuxinayo oo keliya, sidoo kale markaa loo fududeeyo, deg degna akawnka loogu furo?
Okay, wallahi way ku mahadsan yihiin. Wallahi hadda waa dhib badan ma lahan oo si fudud ah oo hawsha loo qabanayaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama aan furanayo eDahab.
Okay, adee hore akawnka Dahabshiil ma u lahayd mise maanta aad ka faa'iidaysato lagu furay?
Maanta ka faa'iidaysanayaa.
Maasha Allah, waa kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale bal dabcan sida laguu soo dhaweeyey dhalinyarada, hab macaamilkooda, hawsha qaabkay u socoto, taana sawir guud iga sii.
Wallahi iyadana waa iska maasha Allah, wax dhibaataa meesha ma lahan. Iyadana waa iska okay.
Maasha Allah. Sidoo kale adeegyadii Somtel ayaa meesha laga bixinaya, dhallinyaradeeni ayaa shaqaynaya oo dareeskii shirkadda xiran. Bal simkaarka Somtel ma qaadatay hore, muu haysatay? Tiimkana sidee kuu soo dhaweeyeen?
Maanta ay ugu horeyd inaa qaato, maasha Allah. Marka si wanaagsan liisoo dhaweeyey. Marka haddana wax yar ka bacdi inaa qaataa rajana.
Sidoo kale adeegii dahabkii lagugu furo akaunkii wix dhan laysu kaa xiro, waxaa leedahay alla ilahay hadda wixii ka dambeeya bangiga Dahabshiil akaunkayga dhaqdhaqaaqiisa xilligaa doonaya wax ka diri karaa, waa la soconayaa. Waxaasoo idin waxaa ii fududaynaya simkaarka Somtel.
Maasha Allah, horta waxaan ahay bajaajle, meesta ayaa lagu wareeriyey dahab. Marka maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaa maaragtay lafta iyo akoonka inaa maanta aa helo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyntii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadweynaha imaanaya ee ka faa'iidaysanaya maxaad ugu baaqaysaa? Ololahana yacni maxaad ku dhiirigelinaysaa aragti aan in la sii wado toddobaadka in laga badiyo, bal aragtidaada?
Wallaahi maasha Allah waaye, kolley halaga faa'iidaystaa dhihi lahaa, waayo maanta lacag saa'id ah qofka iska qaadoodo, diiwaangelis iyo wareeg iska wareegsi ma lahan. Marka laga faa'iidaystaa leeyahay, maasha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsantaa, ku salaamayna saaxib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa xubintayni aynu waraysyada kala duwan ugu qaadayna macaamiisha maanta loogu adeegaya xarunta bangiga Dahabshiil uu ku leeyahay suuqa weyn ee Bakaaraha. Xarunta waad aragtaan, macaamiil fara badan ayaa hordhooban oo loo adeegaya, loo shaqaynaya. Ninkan odaga ayaa ka mid ah oo dhallinyarada ah.
Bal soo dhowo walaal, magacaaga inoogu bilow, magacaaga oo dhammaystiran.
Waan dhawahay, magacay waa Cabdullaahi Aadan Xuseen, waxaana ka imaaday degmada Yaaqshiid. Waxaana rabaa hadda inaan furto account aan ka furto Dahabshiil, maadaama aan shalay aan arkay adeegan lacag lagu sameynaya lacag la'aan, baahi badan aan u qabay inaan ka samaysto account xarunta qaybta Dahabshiil Bakaaraha.
Waa mahadsantaha Cabdullaahi. Bal qof caynka adi dhallinyaraa tahay waan u jeedaa, ma qof shaqeeyaa tahay, ma arday baa tahay? Bal taa iga waran.
Qof shaqeeya mihi, laakiin waxaan ahay arday oo barta caafimaadka Jaamacadda Soomaaliya aan ahay arday barto. Marka waxaan rabaa inaan maxaad kaga waxaystaan lacag kaga shubto qaybta Jaamacadda Soomaaliya lacagteeda, maadaama aan baahi weyn u qabo Somtel markasaa imaana intaa imaana ama lacag ku shubayo kale Dahabshiil ku shubayo, taasoo iga fududaan doonta inaan macnaa lafta Somtel aan kala bixi karo lacagtan qayb xaggaan ugu shubi karo Jaamacadda Soomaaliya.
Maasha Allah, waan kaaga mahad celinaynaa Cabdullaahi. Waxaa ka mid ah dad ka qayb galaya ololaha loogu magac daray toddobaadka adeega macaamiilka oo inoo hirgeliyo bankiga caalamiga ee Dahabshiil. Sanadkii hore ayaa la sameeyey ololahan, sidoo kale sanadkaana hab public ayaan ka dhignay oo dhowr xarumood oo kala duwan bankiga leeyahay lagu qabanayaa halkan Bakaaraha, Trebian, Xamarweyne, Suuq Bacaad. Bal adiga sidee u aragtaa in akawnadii hab bilaasha laydinkugu furo muddo toddobaad iyadoo laydin adeegayo oo macaamiilka xilliguu doono uu imaan karo, wax shuruud oo adag aan lagu xirayn marka laga reebo dukumentiyada laga buuxinayo, markaana uu helo akawnkiisii lacag uu ku diri karo, sidoo kale waxyaabo fara badanna loo fududaynayo?
Wallahi si wanaagsan u arkaa halka habka waagi hore liska rabo baasaboor ama liska rabo ma lagu sameynayo, maadaama adeeg bilaash la'aan lagu sameynayo ayna tahay macnaha baahi weyn oo qabta ardayda Soomaaliyeed ama bulshada u baahantoo kale, zaaid u soo dhaweynaya. Waa mahadsantihiin, maasha Allah.
Sidoo kale ololahan oo kale waddanka dabcan bangiyo kala duwanaa ka jira, inkastoo bangiga Dahabshiil uu yahay bangi caalami ah oo ilaa iyo 140 dal ka howlgala, olola noocan oo kale bangiyada account dad ugu furayaan ma aragtay dadka Soomaaliyeed?
Wallahi inta aan joogo weli maan arkin hololo aan kale qabanaya xawaaladaha qaar ama bangiyada qaar sameynaya. Shirkadda bangiga ugu horreeya aan arkin oo idinka Dahabshiil aan arko, shalaan arkay aan ka imaaday qaybta Jaamacadda Soomaaliya, aan shalaan arkay adeegan la qabanayo bilaash lagu wareysanayo. Markaan weydiiyey yarkan aan adeega macnaha maxaa waaye dhan waa adeeg lagu sameynayo account macnaha si bilaash ma lagu sameynayo, si bilaash lagu sameynayo ayaan dhimal, insha Allah brain kasoo qayb gali doonaa insha Allah haddaan socdaa waan imaaday.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Sidoo kale bal ka waran dhalinyarada kuu shaqaynaysa siday kuu soo dhaweeyeen hab macaamiilka iyo hawshaadii dabcan in lagu aad ku guulaysataa filaya oo lagu fuliyo?
Wallahi maasha Allah si wanaagsan isoo dhaweeyeen, si macaamiil ku jirtan isoo dhaweeyeen, maasha Allah waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Sidoo kale adeegyada Somtel ayaa halkaa lagu bixinaya, team Somtel ka tirsan ayaa meesha ka shaqaynaya, simkaaradii hab bilaash ayuu qof ku qaadanaya, data ama kaar hadal unbuu ku shubanaya automatically. Bal ka waran simkaarka Somtel ma qaadatay hore, miyaad u haysatay mise maanta ayaad ka faa'iidaystay ololaha?
Wallahi simkaal Somtel hore ayaan u haystay oo dadka maxaad macaamiishadan ka mid ahaa. Marka waagii markii soo bixisaan hore aan u qaatay, ku hadal plus internet labadaba waa u haystaa, maasha Allah.
Maasha Allah, waan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale dabcan waxaad ku xiran kartaa simkaarka Somtel accountkaaga Dahabshiil bangi aad ka furatay, oo si aad dhaqdhaqaaqiisa ula socoto accountkaaga aad uga maamulato, xilli walba aad wax uga dirto. Marka Somtel Soomaaliya iyana maxaad u sheegaysaa, maadaama ay kuu suuragelisay in accountkaaga xilli walba aad dhaqdhaqaaqiisa la socon karto, lacag aad ka dirsan karto, simkaarkana uu kuu xambaarayo, internet ku isticmaal, ku hadal u isticmaal, bangiga dhaqdhaqaaqa accountkaaga iyo keedsi intaba aad u isticmaali karto?
Wallahi maasha Allah, waxaan kaliya aan ugu hamlin karaa waxay tahay maanaa xilli walba ama xilliga aan doono lacagtaan kala bixi karo, in xilli marmar qaar aan la imaan karno kale meelo qaar dheer aad degantoo kale, ama sometime maanaha jimcadoo kale haddii lacag u baahan tahay aad heli karno kale, aad u imaan karin xawaaladda ama aan u imaan karin maxad bangiga, aad ku fududaynayso inaad macnaha xilliga arta ama time kaarta lacag aad kala bixi kartid. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin.
Ardayda Soomaaliyeed ee dhigaaga ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa iyo tiimka ka faa'iidaysanaya ololahan loogu magac daray toddobaadka adeega macaamiilka?
Wallahi waxaan dhihi lahaa kasii faa'iidaystaan dhihi lahaa, maadaama meeshan la qabanayo macnaha waxyaala qaar weyn ay u anfici doonaan ama ay ka faa'iidi doonaan insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsantaha Cabdalla. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa waraysyadii kokoobna aanu ka qabanayna macaamiisha loogu adeegayo ololaha aan ugu magac darnay toddobaadka adeega macaamiisha. Insha Allahu tacaala waxaa garabkayga bidix jooga walaalkeen oo aan weydiinayno bal marka ugu horeysa magacaaga oo dhammaystirnaadeen.
Iftaax Daar Barre.
Cabdifataax Daahir Barre, maasha Allah, soo dhawo adeer. Kolley sida aan dareemayo qof weyn oo mas'uul ayaa tahay, dad ka shaqeeya oo ganacsadaad ka mid tahay intaan filayo.
Insha Allah waa ka mid ahay.
Maasha Allah, soo dhowo. Dabcan waxaad aragtaa olole aan ugu magac darnay toddobaadka adeega macaamiisha oo inoo soo qabanqaabiyeen walaalaha bangiga caalamiga ee Dahabshiil. Bal marka ugu horeysa akawnka Dahabshiil ma lagu furay maanta, ma ka faa'iidaysatay?
La ii furo horena waa iigu furnaa, ii dahabna waa la ii furo, si fiicanna waa la iigu shaqeeyey. Haddana kaarkaa la ii sameeyey, waana ku qanacsanaa internetkii. Saddex gabdhood xaaskayga iyo aniga wax dhan waa wada qaadanay. Khayr Allah siiya shirkaddan, waa soo dhoweynaynaa.
Maasha Allah. Sidoo kale dabcan inta aan ka warqabo waa lagu furay bangiga sidaa ka dhawaajisay.
Haa, ilaa saddex baan haystaa.
Tiimka kuu shaqaynayay ee hawsha inta bangiga kuu furayay bal siday kula macaamileen iyo adeega qanaacada aa ku qabtay intaba?
Maasha Allah, sida shirkadihii hore aan ku ogeyn shirkaddan waa ka fiican tahay, oo sida soo dhoweynta iyo tixgelinta iyo xagga xataa waxbaa si naga ah inay soo dhoweeyaan ay dhahaan saas ugu shubosaan, xanaaq male, isturubo male, waa niman fiican, khayr Allah siiyo, saasaana kula ballamaa ilaa weligood.
Maasha Allah. Sidoo kale dabcan tiimka kuu shaqaynaya shaqada kuu waday iyo siday kuula macaamileen intay shaqada kuu wadeen, taana sawir guud inaga sii.
Maasha Allah, waa si fiican ii soo dhoweyn, waa ay fariisiyeen. Adeer, maxaan kuu qabanaa? Saa wax u jiraan? Adeer, waxaa waaye simkaarkaasaan rabaa, ii dahabaan rabaa, wax walba waa iga dhaadhiciyeen. Haddana waxay siinayaan xaanshida aan macluumaadka ka fiirsa lahay oon kala soco lahay. Maasha Allah, waa shaqaalaha.
Marka hore markaad imaanaysay, ma accountka Dahabshiil inaad furato ayaad baahidaadu ahayd, mise simikaarka ayaa xoogga saaraysa, mise labadaba inaad ka faa'iidaysta ayuu maanta ujeedkaada ahaa?
Labadaba inaan u faa'iidaystay diyaar aan u ahay. Anoo maanta magaalada u socdaan meesha soo maray barnaamijkii oo la dhoobaya markaan arkay aan warniyo waa maxa barnaamijkan? Waxaa la yidhi simkaara la bixinaa, ii dahabaa la furaa, Dahabshiila la isku xiraa, wax walba waa maasha Allah, sidii aan marka ku galay.
Maasha Allah. Hore mugu aragtay waddanka bangiyo kala duwanaa ka jira olala noocaan oo kale akawnada loogu akawno loogu furayo macaamiisha oo muddo toddobaada soconaya, sanad walba la qabanayo, hore mugu aragtay waddanka?
Maya, runtii uma aana arkin. Shirkaddan Somtela iigu horeysa.
Bangiga caalamiga Dahabshiil.
Bangiga caalamiga Dahabshiil ee eDahab. Haa.
Maasha Allah. Waa maasa ololahan dabcan bangiga Dahabshiil ayaa wata, Somtelna waa kula lamaananto adeegyada bixinaysaa. Marka waxaa leedahay bangiga ugu horeeyay ee bilaabo furista akawnada muddo toddobaad la furayo oo hanaanka dowladaha caalamka ka jira oo kale u shaqeeya waa bangiga Dahabshiil.
Maasha Allah, maasha Allah, Dahabshiil khayr Allah siiyo. Horena waa noo saacidi jirtay, barnaamijyo horena waa qaban jirtay Dahabshiil. Maasha Allah waay, alxamdulilah. Hadda hadday shirkaddan keentay oo kaarar raqiisa helno, internet helno, wax walba helno, waa ku qanacsannaha.
Maasha Allah. Ugu dambayntii ganacsada Soomaaliyeed ee adig kula midka ah, dhalinyarada guud ahaan imaanaysa, maamooyinka, maxaad uga baaqaysaa? Waa maxay fariinta aad u dirayso si ay uga faa'iidaystaan ololaha toddobaadka loogu magac daray adeega macaamiisha?
Waxaan ugu baaqaa inay ka faa'iidaystaan. Maalin walba lama helaayo, waa inay fursadda ka faa'iidaystaan oo maanta ay helaan oo berri ay helaan oo shirkadda saas ay ula shaqeeyaan. Saasaan aan ugu baaqaa.
Maasha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantaha mudan Cabdifataax, waa ku salaamaynaa walaal.
Mas-uul, khayr Allah ku siiye, khayr Allah ku siiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wareysyadii ka koobnaa aan ka qabanaynay dhammaan macaamiisha kala duwan ee ka qayb galaysa ololaha toddobaadka adeega macaamiisha. Bal gabadhan ayaa garabkayga bidix taagan sidaa aragtaan. Ugu horreyn waxaan weydiin doonaa magaceeda oo dhammaystiran walaal.
Bismillaah, Koos Cabdikariim Maxamed Gacalaa lee dhahaa.
Maasha Allah, Koosay, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay dadka ka faa'iidaysanaya ololaha aan ugu magac darnay toddobaadka adeega macaamiisha uu soo qaban qaabiyey bangiga caalamiga Dahabshiil. Bal sidee u aragtaa ololahan loogu adeegayo macaamiisha ee akawnada kala gedisan loogu furayo?
Maasha Allah, haddii aan kusoo dhawaado waa wax fiican, maasha Allah, waa ku qanacsanahay in badan sidee dadka u qancinaya macaamiisha, sida anaga noo qanciya kulli dadka customerka dhan sidee u qanciyeen oo ku qanacsanahay, maasha Allah. Shirkadaha ugu fiican oo caalamiga Dahabshiilna waaye.
Maasha Allah, waa kaaga mahad celinayaa. Bal adiga ma ka faa'iidaysato ololahan akawnada bilaashka loogu furayo macaamiisha? Imise akawn ayaad furatay? Kolley shakhsiyan hal akawn oo caalami ayaad furan kartaa. Akawnkaagii bal ma furato maanta, ma ka faa'iidaysatay?
Haa, waa ka faa'iidaysta, waa furtay, xataa waxay ii gadeen alaabay ii gadeen, maasha Allah, waa ku qanacsana, wayna soo dhaweynay, maasha Allah, si wanaagsan.
Maasha Allah, waa kaaga mahad celinaynaa. Dabcan dhallinyaradii kuu shaqaynaysay inta akawnka laguu furayey iyo sida laguu soo dhoweeyey, hab macaamilka guud iyo hawsha meesha ka socota, bal sidee kuula muuqata?
Maasha Allah, si fiican, waa si firfircooni leh oo kal ilaaba, maasha Allah, dad furfuran oo maasha Allah u shaqeynaya, maasha Allah, ku qanacsanaa Dahabshiil in weyn oo badan.
Maasha Allah, waa kaaga mahad celinaa. Sidoo kale waxaa meesha ka socda ololo kale oo simikaaro lagu bixinayo oo shirkadda isgaarsiinta Somtel shaqaaleyda ay joogaan ay bixinayaan. Bal ma ka faa'iidaysatay simikaarka Somtel, ma qaadatay? Sidoo kale bal simikaarkana waxaad uga faa'iidaysan kartaa dabcan inaad isku xirato bangigaaga iyo simikaarka. Bal arrinkaa ka war, ma ka faa'iidaysatay?
Maasha Allah, waa ka faa'iidaystay, laba akoonaa ka furtay, simikaaradaa ku xirtay. Ankii anigoo xataa xarunteeda fadhiyaa, xafiiskayga fadhiyaa kusoo tuuraa waxaa u baahana ii daab, waxba xafiis ma imaadin, beerteeda anoo joogaa kusoo tuurtaa.
Maasha Allah. Dabcan simikaarka sidaan hadalkaaga ka dareemaya hore ayaad u haysatay, haddana mar labaad ayaa qaadatay. Marka simikaarka wuxuu kuu suurageliyay inaad la socoto dhaqdhaqaaqa akawnkaaga, inaad ka maamulato, inaad lacag ka dirto. Weliba eDahab markaa lacag ka dirayso oo dibadda aa u dirayso waa bilaash. Arrinkaas si fiican aa ugu baraarugsantaa filaya.
Si fiican, haa, aniga keliya ma ehelkayga o dhan xataa u geey simikaarada kusoo xiriiriyey, maasha Allah, si wanaagsan. Xarunteen anagoo Dahabshiil marka hore meel walba xarun Dahabshiil ku taalaa soo beegsan jiray, hadda laakiin waa ka kaftooma waxaasoo dhan, xafiiskayga iyo gurigayga iyo aqalkayga anigoo joogo ayaa si fiican ula socdaa Dahabshiil dhaqdhaqaaqeeda.
Maasha Allah. Weliba xaruntan Bakaara ayaa si gaar ugu xiran tahay inta aan ka warqabo. Bal ka waran macaamiisha iyo sida loogu shaqaynayo, loogu adeegayo. Sidoo kale waxaa jiray maalin hore kulan ay noo soo qaban qaabiyeen, maalinta ay ugu magac dareen maalinta abaalmarinta macaamiilka. Xaruntan Bakaara iyo howlaha ay wado sida daahfurnaanta leh loogu adeegayo macaamiilka, sidee u aragtaa?
Maasha Allah, waa ku jiraa dadka kastamarka ay soo dhaweeyeen, waa ku jiraa si fiican. Hotel ay nagu waceen, way nagu sharfeen. Hadda sidoo kale haddii haddana waatana waa mar labaad haddana waxay na wacayaan ee nagu qurxinayeen meesha, waa ku qanacsanahay. Dahabshiil dhammaan meel walba ee jirto ha jirto ha joogtaa dhihi lahay, ha guuleysato.
Maasha Allah. Sidoo kale ugu dambeyntii gabdhaha Soomaaliyeed iyo maamooyinka iyana maxaad ugu baaqaysaa si ay uga faa'iidaystaan ololahan akaan furista bilaashka ah ee bangiga caalamiga Dahabshiil iyo simikaarada Somtel oo toddobaadkan ololaha ugu socdo laga bilaabo maalintii shalay 23-ka bisha ilaa 28-ka hab bilaash lagu bixinayo adeegyada Somtel iyo sidoo kale akawnada Dahabshiil oo hab bilaash loo furayo? Maxaa ugu baaqaysaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo maamooyinka intaba?
Dadkoo dhan waxaa u baaqaya dhalinyarada iyo waayeelada iyo maamooyinka iyo wiilasha yaryar hadda soo baxayaano iyo dadka yaryar oo dhan waxaa ugu baaqaya Dahabshiil meel kasta ee jooga, xarun walba inay soo gaaraan ee ka faa'iidaystaan sida dhaqsiyaha ugu badanne inta yar ee bixiso bilaashka ee ugu furayso iyo kastamarka siday usoo dhaweynayso. Waa inay ka faa'iidaystaan, waa inay ku xirnaadaan, waa inay si degdega usoo gaaraan meel walba ee joogaan ee gacan xoogna la yeeshtaan Dahabshiil.
Maasha Allah. Ololaha sidoo kale kuma koobna xarunta Bakaaro, wuxuu ka socdaa Trebiano, Xamarweyne, Suuqbacad, dhammaan xarumaha bangiga Dahabshiil ee magaalada Muqdisho. Marka macaamiisha eriyada degan iyagana guud ahaan ugu dambeyntii maxaad u sheegaysaa?
Maasha Allah, waan ogahay Xamarweyne ka socotaa, meel walba ka socotaa, waxay ka socotaa Suuqbacaad, waxay ka socotaa Tareebiyaan, waxay ka socotaa Bakaaro, meel walba ay joogaan macaamiisha xarun kasta ugu dhow inay tagaan ee ka faa'iidaystaan. Dahabshiil meel aan ahayn inaynu ku xirnaan ayaan rajeynayaa, sida anigoo kalena inay iigu daystaan gabar walaashooda Soomaaliyeed ahay. Dahabshiil waxaa ugu duceynaya ha jirta ha joogto, meel walba ay joogto way guuleysanaysaa, inkasta ee shirkadihii magaalada Muqdisho dal iyo dibad oo dhan ayada ay ku haysato.
Maasha Allah. Sidoo kale si aan u soo xirno waraysigeena, ololahan oo kale oo bangi uu samaynayo waddanka ka jira, weliba bangi caalami oo ilaa 140 dal ka shaqaynaya oo macaamiisha intooda badan ay ku xiran yihiin oo ay aad markaa ula shaqeeyaan oo ay ka mid yihiin dadka sida gaarka ugu xiran, inuu ololo toddobaad loogu adeegayo macaamiisha uu sameeyo, horey muu aragtay mise waa markii kugu horeysa aa aragto?
Oo Dahabshiil markii ugu horreysay maa dhowr mar aan arka la soo gurmay, mar walba waan arkaa, mar walbana kastamarka way soo dhameeya. Kastamarkan agtooda wuxuu ka yahay qof weyn uu ka yahay. Kastamarka waxaa laga rabaa Dahabshiil inuu gurigooda noqdo, Dahabshiilna ay la soo xiriiraan. Dahabshiil mar walba kastamarka way qiimeysaa, fadhiga uga kacdaa, adeegyadii kastamarka ayay mar walba fulisaa. Haddii aan arkay marka hadda ilaa mar walba si walba u fulisaa adeegyada. Marka kastamarka waxaa ugu baaqayaa inay soo dhaweeyaan Dahabshiil iyo shacabka oo dhan dal iyo dibad meel walba joogaan Dahabshiil ay soo dhaweeyaan.
Bangiyada kale ee ka jira waddanka iyana ugu dambeyntii maxaad u sheegaysaa inay markaa macaamiishooda ay u fududeeyaan oo ay ku daysadaan bangiga Dahabshiil? Iyagana maxaad yacni ku tilmaami lahayd oo u sheegi lahayd, fariinta aad gaarsiinaysa waa maxay bangiyada kale iyana?
Baaqa ay gaarsiinaya dadka Soomaalida ee bangiyada kaleento waa inay ku daysataa Dahabshiil. Dhaqdhaqaaqa Dahabshiil ay sameynaysana waa inay sameysaa sida Dahabshiil ay muujiso firfircoonida iyo kalsoonida iyo kartida ay muujishana waa inay sameeyaan ayagana. Sidaas ayaa ugu baaqaya walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Weli waxaynu ku gudi jirnaa waraysyadii koobnaa aynu ku qabanaynay dhammaan macaamiisha kala duwan ee maanta loogu adeegayo ololaha aan ugu magac darnay toddobaadka adeega macaamiisha. Bal iminka waxaan isla soo gaarnay inaan waraysiyo ka kooban ka qabanno tiimka shaqadii haayay oo u adeegayay macaamiisha. Bal ninkan odaga ayaan waraysan doonaa oo ka mid ah tiimka shaqaynaya ee matalaya bangiga caalamiga ee Dahabshiil. Bal marka hore magacaaga oo dhammaystiran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu saddexan waa Sadaam Xuseen Maxamed, ka mid ah tiimka toddobaadlaha ee adeega kastamarka. Marka waxaan u qabanay adeega kastamarka, akoono badan ayaan u furnay, waanu soo dhoweynay. Culaysyadii faraha badnaa ee hore u jiray waa uu ka fududaaday. Oo waxaan marka horeba ka qaadan jirnay lafaha iyo maxaa la dhahay kaararka oo shaqaalnimada, inkastoo hadda aan ka dhignay qofkii markaa waxa uu haysto aan ka qaadno, dibna aan u wacno si aan ugu dhammaystirno adeegooda.
Maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dabcan su'aalooyin badan ayaa kaa weydiin doonaa. Bal ugu horreyntii ka waran shalay iyo maanta. Shalay ayuu furmay ololaha 23-ka bisha, wuxuuna ku egyahay 28-ka bisha. Shalay ilaa iyo hadda maanta oo 24-ka bisha, imise macaamiil ayaa qaabisheen? Dadka su'aalaha ugu badan ay idiin weydiinayeenna maxay ahaayeen?
Aan ku hormaro inta macaamiil horta aan qaabilnay shalay ilaa iyo maanta, ku dhowaad 200 oo macaamiil ayaan diiwaan gelinay. Su'aalaha ugu badan oo horta nala weydiiyey waxaa ka mid a: waa maxay adeegan cusub hadda lasoo kordhiyey, maxaa soo siyaaday? Wax kale kumaan oran, marka waxaan ku yidhi waxaa soo siyaaday adeega kastamarka toddobaadlaha, inaan kastamarka aan qancinno oo customer satisfactionkii ayuu qayb ka yahay ayaan ku dhahnay.
Maasha Allah, waa kaaga mahad celinaynaa. Bal ka waran tirada intaa leeg, 200 oo yani qof dad ka badan ayaa akaawno loo furo maanta oo ka faa'iidaystay shalay ilaa iyo maanta oo aan marayno dabcan duhurada xilliga magaalada Muqdisho. Bal ka waran dadweynaha kala duwan sidoo kale siday ula falgelayaan iyo siday isu gaarsiinayaan fariinta? Ma jiraa dad idiin soo wacaya oo aan imaanaynin maadaama ololaha uu ka socdo xarumo kala duwan oo xarumaha kale loo tilmaamayo? Bal ka waran dadka siday isku gaarsiiyeen ololaha socda?
Wallahi horta aad weyn horta u shaqeeyey, maasha Allah. Sida aan ka rabna maahane si ka wanaagsan buu u socdaa, dardar xoog leh wuu ku socdaa. Qofkii aan qaabilno Qof kale ayaa ku xiriiray ilaa iyo saddex iyo afar. Qaar waxaa jira oo adeegyadii ka kala dhiman yihiin oo haddana dadkooda ama faamilkooda gaarsiiyey. Aasi tiim ahaanna waa u shaqeynaa oo Dahabshiil Group aan u shaqeynaa, oo waxaana la falgelaya Somtel oo lafihii qofkaan haysana ku darnaa, qofkii haystana waa aan diiwaan gelinaa. Khaasatan bajaajleeda aad baan uga mahad celinayaa adeega dardartiisa, awooddeeda ayaga ayaa iska leh oo kastamarka xooggiisa asiga waa. Marka aad baan uga mahad celinayaa. Intaas in ka fiican ka badanna oo ka wanaag badanna waa rajaynayna insha Allah.
Bal ka waran tiimka Somtel ee idinla shaqaynaya ee wada shaqaynta idinkala dhexayso iyo siday macaamiisha ugu adeegayaan, lafaha ay u siinayaan si laysugu xiro akaunkooda bangiga Dahabshiil iyo simikaarka Somtel, si ay u maamushaan adeeg eDahab, lacag ugu diri karaan, weliba dibadda markay u dirayaan hab bilaash ay ugu dirayaan? Bal taana ka waran.
Wallahi horta midda keliya ay ku qanceenaaba middaas ah. Qofkii marka hore waxaa ku adkaa jirtay lacagihii inuu xarunta yimaado uu kala baxo ama uu dhigto. Saa laajigeeda marka aad bay ugu mahad celiyeen maadaama ay heleen adeega connectionka Dahabshiil Group, warqadaha isku xirka ee Dahabshiil iyo Somtel. Wax badan horta oo ama tiigi badnaa oo tirada badnaa waa naga yaraaday. Marka taa aadaan ugu mahad celinayaa, shaqo dheeri oo naga fududeeyay adeega ayay noo keeneen. Marka customerkana oo aad bay nooga mahad celiyeen.
Waa ku mahadsan tahay. Ugu dambayntii, bal ololahan markii ugu horreysay ee la qabto ma sanadkii hore ayaa la qabtay, sanadkaana waa la qabanayaa, sanado badanna waa rajaynaynaa. Dabcan ka khibradaada adiga inta aad ku guda jirtay dadweynaha Soomaaliyeed iyo bangiyada la midka ah Dahabshiil ee waddanka ka jira, olole noocaan oo kale horay yacni dadka ma u arkin ayay dheheen inta aan waraysanay aan la kulannay. Bal sidee u aragtaa nidaamka bangiyada caalamiga ay u shaqeeyaan camal ay u shaqeynayaan bangiga Dahabshiil, maadaama uu yahay bangi caalami ah 140 dalna ka shaqeynaya uu ka howlgalay?
Wallaahi aad u weyn horta bangiga horta aad buu u shaqaynayaa. Adeega marketingkana qayb ka ah, sababtoo ah haddii adeega marketingka aan la xoojin customer weyga ma shaqayn lahayn. Wuxuuna qayb lixaad le ka qaadanayaa customer tiro badan inuu soo booqdo, aan diiwaan gelino oo baahiyo badan jiray aan diiwaan gelino oo baahi tirna dadka. Marka aad baan u mahad celinaynaa dadka aan diiwaan gelinay, waana soo dhoweynaynaa intaas in ka badan. Sanadihii horena sidoo kale aan u qaabilnay, haddana sidoo kale, mar kalena waan rajaynaynaa insha Allah. Oo wax baan ugu talagalnay oo customerka oo ilaa ay ka qancaan baahidooda, hadba meesha ay tabanayaan inaan ka kaalmayno. Aase Dahabshiil Group ahaan, hadday Somtel tahay iyo hadday Dahabshiil Bangi ay tahaba, dhan walba ay baahi ay ka qabaanna waa rajaynayna insha Allah, iyo xagga maalgelintaba.
Waad mahadsan tahay. Dabcan ugu dambayntii, yacni xarunta Bakaaro maxay uga duwan tahay xarumaha kale ee bangiga Dahabshiil ee ololaha uu ka socdo? Intaan aragna aad bay jaam u tahay, macaamiil fara badan ayaa markaa isjiiraya oo markaa ololaha ka qaybgelaya. Mar walbo aan tagno jaam waaye. Dadweynaha sidaa fariinta u gaarsiiseen, waa maxay xirfadaha gaarka aad isticmaasheen si aad bulshada Soomaaliyeed u kasbataan oo hawshan kala duwan aad ugu qabataan? Waxaan la socdaa bil ka hor in la qabtay barnaamij loogu magac daray abaalmarinta sanadka ee macaamiilka, haddana hawshan ayaa socota. Marka qaybta Bakaaro ama xarunta Bakaaro maxay ugu duwan tahay qaybaha kale?
Qaybaha kale waxay kaga duwan tahay xarumaha kale horta kolleyto qaabkay horta u howlgalaan waa ka duwanna annaga. Skillska noo dheerna wax kale ma aha, mar walba waxaan la falgalnaa hadba baahidii taagan. Marka baahidii taagana mar walba aan ka howlgalnaa. Waxaa kow ka ah dadka inaan abaal marino. Dadkii oo bilka hore aan abaal marinay waxaa ka mid ahaa dadka maalgelinta oo naga qaatay si wanaagsanna uga baxay. Dadkaan abaal marinay si ay u keenaan dadka dad wanaagsan oo ayaga shan ka mida ay noola yimaadaan. Marka maasha Allah, intaas in ka badana horta uga fiicannahay qaybaha kale xarumaha. Marka haddana waxa jaamka aad arkaysa wax kale maaha, ganacsatadii waxaas fahmay baranjiga Bakaaraha iyo Somtel saa laajigeeda. Marka jaamka meeshaasu ka socdaaya. Marka waa mahadsantihiin idinkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa waraysyadii koobnaa aan ka qabanaynay macaamiisha loogu adeegayo ololaha loogu magacdaray toddobaadka adeega macaamiisha. Hore waxaan u waraysanay macaamiisha qaybahooda kala duwan, hablo, rag, ganacsato, dhalinyaro, arday Soomaaliyeed. Guud ahaan waraysyo ka kooban ayaan ka qabanay. Sidoo kale waxaan waraysanay tiimkii shaqaynayay. Bal qaybtii kale ayaan waraysanaynaa mas'uuliyiinta soo qaban qaabisay ololaha loogu magacdaray toddobaadka adeega macaamiisha. Madaxa logistikada xarunta bangiga caalamiga ee Dahabshiil ee Bakaaraha ayaanu waraysan doonaa, mudane Fahad Maxamed Caraale. Bal marka hore gadoomiye, kusoo dhawow waraysigan kooban aan kaa qabanayno ee loogu talagalay in laga baahiyo barteena Facebook Somtel Soomaaliya iyo guud ahaan Dahabshiil Group.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan macaamiisheenna waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta aan soo maaragt soo bandhigno customer week serviceka, si aan u bandhigno ama u tusino macaamiisheena sharafta leh qiimaha ay noo leeyihiin. Marka maanta oo kale sanadkii mar baan qabanaa, waa markii labaad aan qabanayno insha Allah. Bakaro branch waxay diyaar u tahay in macaamiisheeda ay soo dhaweyso si fiican oo qurux badan u soo dhaweyso insha Allah. Saasaan rajaynaa insha Allah inay usii socon doonto.
Bal ka waran, dabcan fikraddan waa fikrad hal abuur leh oo creativity leh, dad fara badan ay aad u soo dhaweynayaan, ay ugu heleen. Dabcan inta aan ka warqabo, qaarkeen qurbaha way tageen, kuma koobna Soomaaliya oo keliya. Kama jirto waddanka gudihiisa fikrad noocaana toddobaad loogu talagalay in macaamiisha si gaara loogu adeego, howlihii markaa bangigu uu qabanaya loo fududeeyo. Bal ka waran fikradda, bal marka hore xaggee ka keenteen? Haddana sanadkii labaad ayuu socdaa fikraddan, sidee ula falgaleen dadweynaha Soomaaliyeed?
Marka hore dadka macaamiisheena si fiican oo wanaagsan ay ula falgaleen. Dabcan meesha aan fiirinayn meel ka badan aan dareennay. Macaamiishana waxaan dareemaynaa inay diyaar u yihiin inaan la shaqeeyaan, annagana waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno. Maxaa la dhahay, markii labaad aan qabanayna waa saa sheegtay, ana marka hore aan sheegay. Fikirkan wuxuu ka yimid mas'uuliyiinta ugu sarsareeya shirkadda oo u taagan, u haylan inay maaragtay macaamiisha ay si kastay ku qancin karaan inay ku qancaan, wax kastaba u baahan yihiin inaan u sameyno insha Allah. Marka farxad iyo maaragtay rayn rayn ayay noo tahay inaan maaragtay isbuucan oo kale ah customer week service u qabanno insha Allah. Way sii socon doontaa. Maanta oo keliya kuma eko ama sanadkan oo keliya kuma eko, sanado badan insha Allah waxaan rajeynaynaa inay sii socoto oo maaragtay customerka aan saan oo kale customer service week aan u sameyno insha Allah.
Dabcan ololahan wuu socdaa shalay ilaa iyo maanta, 23-ka bisha oo furmay shalay maalinimadii Sabtida, maanta oo Axada. Dabcan abaara 1da duhurnimaan maraynaa ama 12-ka duhurnimo. Bal imisa macaamiil ayaa diiwaangeliseen oo ololahan ka qayb qaatay? Sidaan arkana xarunta Bakaara aad ayay jaam u tahay, sababta iyo sirta ku jirta maxay tahay?
Dabcan sirta ku jirta waxay tahay in aanaka u shaqeyno, u taagannahay, diyaar u nahay cabashada macaamiisha, daryeelka macaamiisha, soo dhoweynta macaamiisha. Taas ayaa keenaysa dabcan inay macaamiisha inoo yimaadaan, ay maaragtay nala macaamilaan. Saakaa furnay waa sax, tii shala markii laga dhaafo saaka keliya waxaase maraynaa 100 ka badan macaamiil oo cusub oo nagu soo biirtay, rabtaa in akooma naga furato, nala shaqeyso. Waxaa leenahay soo dhowaada macaamiil, meesha meeshiina waaye. Annagana waxaa u taagannahay, diyaar u nahay inaan ilama shaqeyno, wax kastoo aad ku qanacsan tihiin inaan idin sameyno. Sida magaca ku qoran titleka wuxuu yahay customer service week waaye, waa daryeelka macaamiisha isbuuca waaye. Waxaan diyaar u nahay inaan adeegyo fara badan idiin keenno, inaan idinla shaqeyno. Marka soo dhawaadaa leenahay macaamiisheena cusub insha Allah. Waa kaas, waana sii socon doontaa.
Maasha Allah. Sidoo kale bal su'aalooyin fara badan ayay idiin weydiinayeen ilaa shalay macaamiisha. Waa maxay su'aalihii ugu badnaa ee laydiin weydiiyey shalay ilaa iyo maanta oo aad uga yimid macaamiisha, cabasho haddii ay ahaan lahayd ama aragtiyi kala duwan ay idinku biirinayaan?
Horta cabashada waa iska yareed, maadaama aan nahay dad u haylan, madaxda maamulka shaqaalaha u haylan inay soo dhoweeyaan macaamiisha shirkadda. Dabcan waxyaalaha u waaweyn oo na weydiinayan waxaa ka mid ahaa akoomada markii la furo iyo investmentiga saan u siin lahayn iyo maaragtay soo dhoweynta macaamiisha insha Allah. Marka dabcan waa soo dhoweynaynaa macaamiisheenna. Cabashada way yareed insha Allah, inkastoo cabashadu ay tahay wax loo baahan yahay, cabashaduna waa soo dhoweynaynaa. Dabcan waxaan u samayn doonaana customer service weekan insha Allah waxyaalo fara badan ay ku qancaan.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Sidoo kale dabcan waxaan meesha ka marnayn tiimkii Somtel oo ku lamaanan tiimka bangiga oo la shaqaynaya oo lafihii bixinaya si markaa macaamiilka la isugu xiro bangiga Dahabshiil akawnkiisii iyo akawnkii eDahab ee Somtel markaa ay bixinayso simkaarkii. Bal arrinkaa ka waran, tiimkana wada shaqaynta dhex martay shalay ilaa iyo maanta, iyana iga sheekay.
Horta Dahabshiil Group way fara badan tahay oo Dahabshiil keliya ma aha. Somtela ka jirto, eDahab yaa ku jiro, Dahabshiil DMT iyo Dahabshiil Bank International. Dhammaanteenna waxaa leenahay wada shaqayn fiican insha Allah. Somtela noo nala joogto oo customerkii saas la mid ah sidaa u qancinayna si la mid ah u qancinayso. Dabcan samakaaro fara badanaa baxay. Waxaa kaloo jirto akoomada Dahabshiil iyo Somtel in la isku xiro oo wada shaqayn ka dhexayso. Qofka akoonka naga furtaa dabcan wuxuu awood u leeyahay inuu akoonkiisa kala baxo lacagta isoo gurigiisa joogo, isoo shaqadiisa joogo. Sidoo kale inuu ku shubto, sidoo kale isoo gurigiisa joogo awood u leeyahay. Waxaana keentay arrintaas wada shaqaynta dhex martay Dahabshiil Group, Somtel iyo Dahabshiil. Marka wada shaqaynta waxaa keenayso dabcan in maamulka sare ee shirkadda ay diyaar u yihiin inay customerkooda ama macaamiishooda qanciyaan.
Maasha Allah. Sidoo kale waxaan aragnaa in adeegyadii kala duwanaa ay wada qaadanayaan. Dabcan marka laga reebo in akawnadii laysugu xiro markuu qofka simkaarka Somtel uu qaato, sidoo kale waxa waa internetka ayuu ka isticmaali karaa, ku hadalka ayuu ka isticmaali karaa, eDahabkana kaydin iyo labixid intaba uu samayn karaa. Bal arrinta ka waran in qofka markuu dibadda eDahab lacag u dirayo oo eDahabka uu ka dirayo bangiga Dahabshiil sii marsiiya ama xawaalada, hab bilaash ayuu ku diraya. Macaamiisha arrinkaa ma ku baraarujisa marka oo dibadaha lacag loo dirayo ama akawnka uu isticmaalo, waxyaabo oo u gaara uu ka isticmaali karaa ama asaga faa'iido ugu jirto ma jiri kartaa? Taa inoo sharax.
Yes, waa jiri kartaa. eDahabku mar kasta waa kaydiye. Qofka wuxuu ku kaydsan karaa eDahabkiisa. eDahabka sida aan la soconno loo limit waaye, qofka lacag badan uu ku kaydsan karaa. Faa'iidada kale uu leedahay waxay tahay in la isku xiro eDahabkii iyo akoonkiisa. Dabcan inay qofka uu dibadda lacagaha ugu dirsado isagoon shirkadda imaanin naftigeeda waa sameynaa. Marka faa'iido weyn oo aad u ballaaran u leedahay macaamiisha in la isku xiro akoonkooda iyo eDahabkooda. Markii aan bilaabnay arrintaasna waxaan dareennay in maaragtay macaamiisha fara badan inoo yimaadeen. Waxaan dareennay inay macaamiisha aad ugu qanceen arrintaas, ayna soo dhoweeyeen insha Allah.
Xarumaha dhigiina ee la midka xarunta Bakaaro, Xamarweyne, Tarebiano iyo Suuq Bacaad iyana maxaad ugu baaqaysaa? Bal guud ahaan sanadka soo socdana maxaad rajaynaysaa bangiga caalamiga ee Dahabshiil, gaar ahaan xaruntiisa Bakaaro?
Horta shaqadan way socon doontaa insha Allah. Sanad kastana way dhici doontaa customer service weeka. Bakaaro branch kaliya kama dhicin customer service weeka, waxay ka dhacday dhammaan branchiyada ay Dahabshiil Bank International, Xamarweyne, Suuq Bacaad, Trebiano, Bakaaro iyo kuwo kale. Waana sii socon doontaa insha Allah. Waxaan rajayni doonaa anagoo isku duuban, together ah, wada shaqaynayno in customerkeena.